Wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha badan ee kusoo dhawaada gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlasaan, qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona qaybtan: madaxweynaha wadanka Iiraan oo sheegay in dalka Iiraan ay diyaar wax walba u tahay laba darantii la qaataba, iyo weliba sidoo kale hadalla kulkulul oo ka imaanaya wadamada reer Yurub iyo xaaladda Israa'iil iyo reer Yurub oo sii fool xumaatay, arrintuna ay marayso baraka male. Waa 21-kii bishii shanaad, sanadkuna waa 2026. Wararka ugu dambeeya dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabasheena qiimaha badan, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo sida muuqata wadamada ay kamid ka tahay wadanka Slovenia. Slovenia ayaa kamid ah wadamada sida aadka u xoogan u cambaareeyey habdhaqanka foosha xun ee lagu sameynayo dadka dhaqdhaqaaqa the Global Sumud Flotilla, oo wasiiradu ay ugu daateen, wasiir kamid a kuwa cunsuriyiinta ah ee maamulka dhigyacabka hogaamiye Netanyahu ay ugu daateen gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Tanja Fajon andhaho ayaa wasiirka wadankaasi arrimaha dibadda ugu yeedhay ficilada ay geysanayso nidaamka Israa'iil in ay mar kale xasuusinayaan dadka in ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad bini-aadanimada uga hooseysa, ayada oo dhanka kalena ay sheegeen in ficilada uu sameeyey Itamar ee uu ku sameynayo dadka xidhan ee Yurubiyaanka ah inay muujinayso caqli darro iyo sidoo kale xushmad darro bini-aadanimada iyo qiyam la-aanta. Laakiinse wasaaradaha kala duwan ee kamid tahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxa guud ee Midowga Yurub xuquuqul insaanka Hadja Lahbib ayaa dhammaantood ku tilmaamay inaan la ilaawin waxaanu inay yihiin habdhaqanka maalin walba ku dhaca dadka reer Falastiin. Dadkan ayaa maalin walba sidaa u dhaqamaya ee maxaabiista dhaqdhaqaaqayaasha ee wax dambiya aan geysan ee gargaar inay geeyaan Qasa halkaasi u aaday sidaa loola dhaqmayo. Bal ka waran dadka ay aaminsan yihiin inay la dagaal ku qabteen? Waa dadka Falastiiniyiinta, ila qof kastoo Falastiiniya waxay aaminsan yihiin inay dagaal ku qabteen. Dadka noocaasa ayay yidhaahdeen ayaa gacanta ku haya bini aadan kale oo la dhaqmaya oo yidhaahda xabsiyaan u samaysana. Bal adigu sidee ayay u gelayaan dadka cadowga u arkaan? Ila dadkan waa dadka Yurubiyaanka iyaga caawinayay, waa dadka iyaga meesha ku haya, bay sidan ula dhaqmayaan markay hayaan oo sidan u fulfuuleen. Bal ka waran adiga dadkii ay u arkaan cadowga, seebay ula dhaqmayaan? Siday ula dhaqmayaan adigu waad qiyaasi kartaa haddaad qof caqli iyo damiirle tahay. Habdhaqankooduna waa habdhaqan wuxuushnimo ah ayay yidhaahdeen. Wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi dhaqanka u sameeyeyna waa mid aan laga samri doonin ayaa dowladaha qaarkood soo qoreen ee muwaadiniintooda meeshaasi lagu dhibaateeyey. Xataa waxaa ishay kari waayey mid ka mid a xubnaha saanooniyadda ee ugu waaweyn oo ah safiirka Maraykanka u jooga Israel, kaasoo ku tilmaamay in ay arrintani ay tahay arrinu aad iyo aad iyo aad uga xumaado. Wuxuu yidhi wuu khiyaamay Itamar bin Gafiir inuu sidan noo galo oo dadka sidan u galo ma ahayn, wuuna khiyaamay. Islamarkaana waxay muujinaysaa ayuu yidhi arrintani arrin aad iyo aad u foolxun, isagoo sheegay in uu sidoo kale uu khiyaamay ayuu yidhi sharaftii waddankiisa. Keba sharafta waddankiisa halkay taale? Ciyaal iyo dumar bay laayaane bacday awalba halkee bay sharafta ku hayeen? Ma caruur iyo naaga ayay laayaan? Maamulka xasuuqa ayaana dunidoo dhan u taqaana, dunidoo dhan ay u taqaana. Qof uun ka liita ama ayaga uun la mid ah oo yuhuuntooda kala haysta un baana kuwaas u yaqaana inay maamul iyo dowlad yihiin. Sidee bay maamulka iyo dowladnimadu shuruuc bay leedahay? There is a legal ayaa jira wax adduunka shuruuc baa la ilaaliya, ama shuruucda waddankaagaa la ilaaliya oo adaa shuruuc bini'aadanimaa la samaystaa, ama shuruucda international normska la ilaaliya, ama yuhuunta bini'aadanimada ee akhlaaqiyaadka asaasigaa la ilaaliya. Laakiinse yani habdhaqanka noocan oo kale cid samaysa lama arag lamana maqal. Markaasi sida uu sheegayo uu markaasi ninkaasi, waxaana u eg tahay in ay marba marka ka dambaysa ay tahay wararka qaarkood inay tahay arrimihii ugu waaweynaa ee ugu foosha xumaa, ayadoo dalka Maraykanka ay taagan tahay dhibaatooyin aad u weyn. Dalka Qatar ayaa ku tilmaamay in abuska loo geystay dadka markaasi ay u geysanayeen ninkaasi Itamar uu yahay dhibaatooyinkii ugu foosha xumaa ee indhaweyta dhaca ee qof mas-uul sheeganaya uu dad u xiran uu u geysto. Haddaba dadka xiran bani aadamku sabee loo dhaqmaan? Qofku markuu gacanta lagu hayo, haddii xitaa uu yahay dambiilaha ugu weyn ee adduunka, maamul hadduu gacanta ku hayo qofkaasi, laba shay buu xaq u leeyahay. Wuxuu xaq leeyahay in inta xabsiga lagu hayo si wacan loola dhaqmo. Waa erey guud, si wacan loola dhaqmo oo in cunto la siiyo, meel fiican uu seexdo, musquul uu galo, qorax uu helo, socsocdo. Intaas horta waa in si wacan loola dhaqmo. Wax hadaloo xun aan lagu dhihin. The end of the day qofka horta gacanta lagu hayaa moogti ila qofka maxaa lagu samey lahaa? Waxaa lagu sameyn lahaa soomaha, waa lasoo xidi lahaa, kadib maxkamadda la saari lahaa, markaas wixii maxkamadda ku xukunta la sameyn lahaa sooma. Laakiin intanaad gacanta ku haysid, qof gacantaada ku jiro adiga kuu xabisan, guulguulistiisa iyo xadgudubkiisa iyo kufsigiisa yacni muxuu ku taraya horta marka horeysa? Talabaadna waa maxay? Markuu xanuunsan cusbitaal la geeyey. In waa shuruucda caalamiga labadaasaa ugu muhiimsan. Midna hadaba Israa'iil ma samayso.
Iska daa wax kale, sidan dadka Falastiiniinta maalin walba xabsigay ku dhex dilaan, xabsigay ku dhex fuulaan, xabsigay ku dhex dhibaateeyaan. Marka bal dadka noocaasa Soomaali maanta waxay rabtaa kuwa dad Soomaaliyeed inay yidhahdaan waanu aqoonsanay, Qudus baanu siin, inay yidhahdaan. Qudus ma idinkaa sii kara? Qudus maadaa sii kara? Qudus adiguna ma sii kartid, ayaguna ma haysan karaan. Wayna taa ogaataa horta. Ayaguna adiguna ma sii kartid, iyaguna ma haysan karaan. Laakiin adiga uun taariikh cusub oo fool xun iyo wax aynan horay uga suurto caalamka aan horay loogu arag Islaamka ayay unbaad soo kordhiseen, laakiin wax kaloo aad soo kordhisay ma jirto. Yani arrintaasna waa arrin taariikhdeeda leh. Yani ma cusba in la yidhahdo Israa'iil waa is aqoonsan, arrin cusub maaha. Ila waxaa la hadalkaaga sumad ku dhigo oo way jiraan kuwo muslimiin sheeganaya wadamada badan caalam islaamiyadii sheeganayaan dhihinayda muslimiinba ah oo aqoonsan Israa'iil, laakiin magaalada Yafa meeshaas Tel Aviv ayay joogaan. Halkaas uuna Israa'iil beri hore xalaalaysatay ayay de iska joogaan, iskaga kaarta baxaan. Ogoobay kuwo badan oo ka mid ihina uma joogaan inay Israa'iil qadiyad ahaan sidan loo koolkoolinayo hadda lasugu dhedhejinaye. Waxay u joogaan dana kumeel gaara, dana kumeel gaara. Anytime bayna kala noqon karaan. Xataa nooca qoraalka ee aqoonsigoodu waa shuruudu leey hamoodin, aqoonsigoodu mid waara hamoodin oo waaraya hamoodin oo aada u waaraya. Halkaasina ay joogaan, sharkoodana iska ilaaliya. Intooda badani meesha waxay u joogaan in nimankan sharkooda iska ilaaliyaan, laakiin Ciro sharkoodu u yeedha, sharkooda ayuu casuumay oo u yeedha. Waana la arki doonaa sharkoodu inuu kusoo baxo Soomaaliya oo dhanna uu saameeyo, sababtoo ah dee juqraafi siyaasadeedka dalka haddii lagu dagaalamo oo 100 dal oo iska soo horjeeda ay kugu dagaalamaan, sharkaad u yeedhato. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddankiisa uu u furay dhammaan wadooyinka iyo albaabada diblomaasiyadda oo dhan. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in haddii ay noqoto in la galo wadahadallo wax ku oola oo dhinaca nabadda, albaabadu ay furan yihiin. Haddii la diido, buu yidhi, oo dhinaca colaadda la aado oo la yidhahdo maya, nabad lama rabo ee colaad baanu rabnaa, ayaga lafkooda waa furan yihiin. Wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisa hal arrin uun ogow: Iiraan uma hayso wax abateeda in ay isdhiibto, sidoo kalena wax abateeda uma hayso in ay gasho wadahadallo yacyacooda. Iiraan waxay doonaysaa wadahadallo amnigeeda iyo madax banaanideeda sharfeed xaqiijiya, danaheeda qaranna hoosta ka xariiqa. Taa haddii la waayo, Iiraan dhanka kalena diyaar ayay u tahay, ayuu yidhi. Iiraan Mascuud Sheeken dhinaca kale wuxuu sheegay in ay si niyad wanaaga ay ula hadleen ergadii oga timid dhinaca wadanka walaalahooda ee Bakistan. Walaaladeen Bakistaaniyiinta, ergadii nooga timid ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqvi, si wanaagsan ayaan u wada hadalnay, waana u sheegnay annaga meesha aan taagannahay. Waxaana ku nidhi haddii wanaag iyo nabad rasmiya la rabo, diyaar baynu nahna ee soo dhawaada. Haddii la doonayo dagaal iyo digdig hor leh oo arrintu ay tahay jugjug meeshaadii joogna, haddii ayada lafkeeda waxba kama qabno, oo haddii sidaas loo arko in ay ugu badinayso ama laba lagu lulanayo, taana waan soo dhaweynaynaa, oo iyada lafkeeda albaabada cadaabaha waa la furaya, ayay yidhahdeen. De Iiraaniyiinta ayaa ku celcelinayay in ay wadahadallada dalka Maraykanku ay doonayaan aysan ahayn kuwo sugan iyo kuwo la kasayo meesha ay mabda ahaan u socdaan iyo halkay ku dhamaanayaan. Tan iyo bilowgiina waxay sheegeen inay wadahadallada Iiraaniyiintu ay si niyad wanaag ay ku gelayaan, laakiinse waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu isagu yahay ninka aan la kasaynin meesha uu wax u wado iyo halka uu ka wado. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dirasada dabashana qiimaha badan.